Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda dhammaan waxaan leeyahay guul baad soo hoyseen, waana mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed ee ugu horeeyo bahda telefishinka qaranka. Waxaan leeyahay marka hore Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale. Intaa kadib waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogto hambalyo, hambalyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda dhammaan waxaan leeyahay guul baad soo hoyseen, waana mahadsantihiin.
Waa tahay, maxay ka dhigan tahay marka arrintan deen cafinta waddanka, maxay uga dhigan tahay iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed?
Arrintaasi runtii waxay ugu dhigan tahay dad un dayn lagu lahaa, waad garan kartaa, waa dad lugaha ka xirnaa oo gacmaha ka xirnaa oo laga furay ay ka dhigan tahay. Waayo maanta haddii dalkeeni deynta laga cafiyey, hadda deyn waaba taqaanaa, marka hore waa wax Ilaahay laga magan galay ahayd, alxamdulilah, shukurlah. Marka waxay ugu dhigan tahay annagoo adduunyadii wax la qaybsan karno, annagoo baalkii madoobay oo nagula qoray ka soo baxnay, annagoo ummaddii Soomaaliyeed ay maanta heli karto in waxay adduunyada ugu baahato ay ka hesho, inay maxaan ku rahday wax kasta ay noo furmaan Ilaahay ka sugow, Ilaahay idinkiis.
Waa tahay, deen cafintan marka maxay ka saacidaysaa Soomaaliya?
Wallahi waxay ka faa'iidaysaa wax badan. Waxaa dhahay dhaqaalihii iyo kor usoo kaco, shaqo abuur badan oo la helo, maalgashi badan oo dalka soo galo, dowladda Soomaaliya oo ka madax banaanaato in maxaan ku rahday wixii hore cayuubka ay ku jirtay ee madax banaanee adduunka ula macaamisho, ee deyntii la cafiyey. Waxa haray waa un in hawsha la bilaabo, marka waa un waqti kooban weeye.
Waa gartay. Marka dadka Soomaaliyeed maxaa dhankooda iyagana looga baahanya mar haddii dowladdii maalinba maalinta ka dambeysaahi dadaalo aada u qurxoon oo waddanka iyo dalka iyo shacabka Soomaaliyeedba horumar u ah ay qaadayso?
Waxa ugu muhiimsan oo dadka Soomaaliya inay fahmaan ay tahay waxa weeye, Soomaali shalay meeshay joogto maanta ma joogto. Maanta Soomaalinimadii baa soo noqotay. Dalka ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ahaa bini-aadamnimadii aad shahaado u qaadateen. Marka waxaan leeyahay waxaan ahaan jirnay hanka iyo qabka iyo soomaalinimadaan ahaan jirnay ee 30-ka sana aan ka maqneen ayaan dib ugu soo noqonay.
Waa tahay. Ugu dambeyn marka dowladda iyo shacabka arrintan deen cafinta maxaa looga baahan yahay ama qaab ceenkea ayaa habboon in looga faa'iidaysto?
Wallahi sida ugu habboon horta waxay tahay marka hore in amniga laga shaqeeyo. Waayo haddii amniga laga shaqeeyo oo caqabadaha amniga oo taagan, waan aaminsanahay in si fudud fudud oo aan culays ka jirin lagu dhawayn karo. In haddii arrintaasi lagu guulaysto, dee dalkani maalgeshiga shirakaadka caalamka oo dhan waxay diyaar u yihiin Soomaaliya inay maalgashtaan. Maalgashigaas keliya waxaana hortaagan waa inaan amnigana meel amnigaasna gacan biri lagu qabto, dastuurka la meel mariyo oo dastuurkan ragaadiyey ummadda Soomaaliyeed ee noqday fadhiidka madhalayska noqday in uu dhalo mirihiisana Soomaali gurato. Markuu guulaha way isdaba socdaan, wayna isku xiran yihiin. Dad arkaysay amnigii iyo baalkii cunaqabatayntii baa la qaaday, hubka deyntii baa baxday, waxa ku xigay noo haray waa dastuurkii iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed oo laga adkaado. Intaa haddii Soomaaliya waxa haraya iska yar. Marka ummadda Soomaaliyeed waa inay fahanto shalay meeshay joogto ma joogto maanta, biyo tacbahaada looga dhargaa. War waxay noo haray waa wax yar, waxaasna waa waxaan wadajir ku qabsan karno. Soomaaliya maanta qoqobnaantii iyo mugdigii way ka baxday. Marka waxaan leeyahay qof kastoo Soomaaliya waa inuu u diyaar garoobo in isagoo beertiisa falan karo oo adduunyada wuxuu ugu baahdo oo maxaan ku rahday sida shar adduunkaba isu maalgeliyo loo maalgelinayo. Waxa ka hortaagan waa wax yar oo kooban oo ah in dastuurka meel maro, in amniga gacanta lagu dhigo. Intaas ha lagala shaqeeyo xukuumadda, intaas qof kastoo Soomaaliya u diyaar garoobo, qof kastoo Soomaaliya, Soomaali barwaaqa ah, Soomaali horumartay, Soomaaliya adduunyada ixtiraamayso, Soomaali soomaalinimadeedii iyo sidii bini-aadinka u nool.